Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 12-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah xogo muhiima oo ku saabsan dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, Ruushka oo hogaamiyaashooda sare u xilsaaray in ay maamulaan dagaalka wadankaasi, ballanqaadyada Putin, dagaalka Soledar iyo xogo kale, weerar ka dhacay Koonfur bari Iiraan oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi, iyo sidoo kale Taiwan oo sameysay dhoolatus ku saabsan lidka diyaaradaha xilli xiisad ay kala dhexeyso Shiinaha. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo channelka subscribe inoo saar, furagan baleerka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka noo laagareey si dad badan uu u gaaro. Sidoo kale, Ruushka waxa uu sare u qaaday heerka hogaamineed ee ciidamadooda islamarkaana ku sugan dalka Ukraine, isaga oo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saddex ku-xigeenadiisa ah oo ka kala socda jenaraalada ugu sarreeya, xilli dagaalka uu kasii xoogeystay bariga dalka, halkaas oo ay ciidamada Ruushku sheegeen in ciidamadoodu ay go'doomiyeen magaalada Soledar ee dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay kadib bayaan ay soo saartay in wasiirka gaashaandhigga uu soo saaray amar uu taliyaha guud ee ciidamada Valery Gerasimov ugu magacaabayo inuu noqdo taliyaha ciidamada Ruushka ee ka howlgala aagga howlgalka gaarka ah ee militariga Ukraine. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay in taliyaha hadda ee ciidamada Ruushka ee Ukraine, General Sergei Surovikin, oo loo magacaabay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, uu noqday sida go-aanka lagu sheegay taliya ku-xigeenka cusub. Surovikin sidoo kale waa taliyaha ciidamada cirka. Wasiirka difaaca ayaa sidoo kale amray in taliyaha ciidamada dhulka Oleg Zalekhov iyo sidoo kale Alex Kim oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka loo magacaabay taliya ku-xigeenada ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine. Bayaanka ayaa lagu sheegay in magacaabistan cusub iyo go-aanka sare loogu qaadayo heerka hogaaminta ee dagaalka ka socda Ukraine ay la xiriirto kordhinta tirada shaqooyinka iyo hagaajinta tayada dhammaan noocyada taageerada iyo hufnaanta maamulka ciidamada. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu xaqiijiyay in dalkiisa uu sii wado kor u qaadista awoodiisa difaaca iyo in uu daboolo baahiyaha ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Putin ayaa sheegay mar uu guddoominayay shirkii ugu horreeyay ee dowladda Ruushka ee sanadka cusub, waxa uu yidhi: "Waxaa hubaal ah inaan xalin doono dhammaan dhibaatooyinka la xiriira bixinta baahiyaha ciidamada qalabka sida iyo cutubyada ka qayb qaadanaya howlgalka gaarka ah ee militariga." Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa tilmaamay in xaalad adag ay ka taagan tahay deegaanada qaar ee ku yaala gobolada uu Ruushku ku daray dhulkooda. Putin waxaa kale oo uu ka hadlay hirgelinta qorshayaasha bulsho iyo dhaqaale, waxaana uu yidhi: "Waa lagama maarmaan in mustaqbalka dhow xal laga gaaro arrimaha horumarinta madax banaanida, maadaama dhammaan agabkii lagama maarmaanka ahaa ay diyaar u yihiin arrintan, inkastoo ay jiraan cadaadis iyo hanjabaado dibadda ah." Geesta kale, Ruushka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay go'doomiyeen magaalada Soledar ee bariga Ukraine, halka Kiev ay dhankeeda sheegtay in dagaalada ay weli ka socdaan gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale, Yevgeny oo ah milkiilaha shirkadda amniga ee Wagner oo ciidamadoodu ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada Ruushka waxa uu xaqiijiyay inay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamadiisa magaaladan istaraatiijiga ah ee Soledar. Yevgeny ayaa intaasi ku daray in dadka rayidka ah laga saaray ciidamada Ukraine oo diiday inay isdhiibaanna la baabi'iyey. Dhinaciisa, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa ku baaqay in aan lagu degdegin in lagu dhawaaqo guusha Soledar. Peskov waxa uu muujiyey sida dalkiisa diyaarka ugu yahay in xiisada Ukraine lagu xaliyo wadaxaajood, balse go-aamada Ukraine iyo reer galbeedku aanu u ogolaan wadahadal wakhtiga la joogo, waa sida uu hadalka u dhigee. Waxa uu intaasi ku daray in dalalka reer galbeedka oo uu ugu horeeyo Maraykanka ay diyaar u yihiin inay sii wadaan hubka ay ku shubayaan gudaha dalka Ukraine, balse keedkooda uu sii dhammaanayo. Dhinaca kalena, madaxtooyada Ukraine ayaa ku dhawaaqday in Lithuania ay ballan qaaday Ukraine in ay ku wareejinayso nidaamka difaaca hawada iyo qoryaha lidka diyaaradaha. Arrintan ayaa timid kadib kulan uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky kula yeeshay galbeedka magaalada Lviv madaxweynayaasha Lithuania iyo Poland. Dhankiisana, madaxweynaha Poland ayaa sheegay in dalkiisa uu ka mid noqon doono dalalka siiya Ukraine taangiyada Leopard, sida ay sheegtay wakaaladda Interfax ee Ukraine. Sidoo kalena, xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in iskaashiga Midowda Yurub uu aad uga muhiimsan yahay sidii hore. Waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la kordhiyo heerka taageerada militariga ee Ukraine, islamarkaana waxa uu soo dhaweeyey ku dhawaaqista Maraykanka iyo wadamada kale ee ah in hub cusub la siiyo Kiev. Dhanka kalena, magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxaa shalay ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen madaxda xuquuqda aadanaha ee Ruushka, madaxa xuquuqda aadanaha ee Ruushka iyo sidoo kale dhigeeda Ukraine. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa Tatiana oo ah madaxa xuquuqda aadanaha ee Ruushka waxa ay sheegtay in kulanka kadib ay Ukraine iyo Ruushka ku heshiiyeen inay isdhaafsadaan 40 maxbuuso dagaala. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Ruushka.
Ayaa sidoo kale u sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS inay kala hadashay guddoomiyaha xuquuqul insaanka ee Ukraine, Dmitry Lubinets, feelka askarta Ruushka ee la la'yahay. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanaysa Markhaati TV ayaad la socotaane. Markana aynu eegno Iran. Sarkaal ka tirsan ciidamada amniga gudaha ayaa lagu dilay, laba kalena waa lagu dhaawacay weerar hubeysan oo ka dhacay bar kontarool oo ku taala Koonfur bari ee gobolka Sistan ee Baluchistan, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka, Sareeye Guuto Maxamed Qambari, ayaa shaaca ka qaaday in uu dhintay askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda, islamarkaana uu dhaawac soo gaaray laba kale kadib weerar hubeysan oo lala beegsaday bar kontarool oo ku taala wadada isku xirta magaalooyinka Sahidan iyo Khash, sida ay sheegtay wakaalada wararka IRNA. Sareeye Guuto Maxamed Qambari ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay rasaas isweydaarsadeen rag hubeysan oo weerar khiyaano ah ku qaaday shaqaalahooda ku sugnaa kontaroolka Shaahida Gavari. Waxa uu tilmaamay in weerarkaasi uu ka dhashay dilka askariga oo lagu magacaabi jiray Yacquub Dehmarda iyo dhaawaca Maxamed Qami iyo ku-xigeenka sarkaal Xuseen Barsa, kuwaas oo loo qaaday isbitaalka si loo daweeyo, sida ay wakaaladu sheegtay. Taliyaha nabad sugidda ayaa xaqiijiyey inay sameeyeen koox gaar ah oo dabagal ku sameysa falkaasi, islamarkaana ay ku daba joogaan. Marka gacanta kusoo dhigaana raggii hubeysnaa la faahfaahin doono, isagoo aan faahfaahino dheeraada ka bixin waxa ay yihiin raggaasi iyo tiradooda intaba. Ugu dambeynna, ciidamada qalabka sida ee Taiwan ayaa sameeyey dhoolatus lidka diyaaradaha Arbacadii shalay, iyagoo soo bandhigay awoodooda difaaca ka hor fasaxa sanadka cusub, waxayna tani kusoo beegmaysaa iyadoo ay sii kordhayso xiisadda iyo hanjabaadaha kasoo cusboonaatay Taiwan iyo Shiinaha. Dhoolatuskan caadiga ah ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay soo cusboonaadeen hanjabaadaha Shiinaha, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ay sheegtay Isniintii lasoo dhaafay inay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku aragtay 57 diyaaradood oo Shiinees ah meel u dhow jasiiradda, kuwaas oo ay ku jiraan 28 diyaaradood oo ku duulay aagga difaaca hawada Taiwan. Taiwan ayaa cambaareysay dhoolatuska military ee labaad oo ka dhaca gobolka wax ka yar bil gudaheed. Shiinuhu waxa uu arkaa Taiwan qayb ka mid a dhulkiisa xilligii madaxweyne Xi Jinping. Beijing waxay xoojisay cadaadiska military, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee Taiwan, sababtoo ah xukuumadda hadda la doortay waxay u aragtaa jasiiradda waddan madax bannaan oo aan ka tirsanayn dhulka Shiinaha. Shiinaha ayaa aaminsan in korarka tirada diyaaradaha dagaalka ee uu u dirayo Taiwan ay sabab u tahay in Maraykanka uu gacan weyn ka geysto militariga jasiiraddaas. Afhayeenka xafiiska arrimaha Taiwan ee Shiinaha ayaa Arbacadii shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in dhoolatusyada ay sameynayaan ciidanka xoreynta dadka ay yihiin digniin caadi ah oo ka dhan ah daandaansiga sii kordhaya ee Taipei, kaas oo dhaawacay nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Bloomberg. Dhanka kalena, wasiirka difaaca Mareykanka Austin ayaa sheegay inuu si weyn uga shakisan yahay in dhaqdhaqaaqyada militari ee Shiinaha ee ka socda meel u dhow marinbiyoodka Taiwan ay calaamad u tahay duulaanka soo socda ee Beijing. Aragtida daawada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo laagaray si dad badan uu u gaaro, sidoo kale noo share garay. Mahadsanid. Barnaamij falaqeynta oo aad ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaa. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.